Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada gacmo furan iyo niyad saafi ah. Halkani waa TV-ga Universal, xaruntiisa magaalada London. Waa mar kale iyo barnaamijka Ha Noolaato oo toddobaadkiiba aan mar halkan idinkaga soo tabiyo anigoo Hayaanla Xuseen Cabdi. Toddobaadkan barnaamijka waxaan idinkugu hayaa qiso laga yaabo dad badan oo Soomaalida ah inay taaban doonto. Sida Soomaalida aada la socotaan, dagaalkii sokeeye waxa uu abuuray xanuun badan oo tiiraanya leh oo gaaray walaal, waalid iyo ehel intaba. Dad badan ayaa awlaadoodii, asxaabtoodii iyo dadkii ay jeclaayeen ku waayay dagaalkii sokeeye. Ma malaysan kartaa aabe gabar yar oo uu dhabta ku hayay lagu dilay dagaalkii sokeeye oo uusan garanaynin cidda dishay, oo muddo dheer la noolaa tiiraanyada gabadha yar ee ka dhimatay, oo wakhtigan haddii la qiyaaso qof weyn oo qaangaar ahaan lahayd oo garabkiisa taagan, in muddo dheer uu godobtiisa garanaynin cid ka qabto, laakiin ay suuro gashay in qofkii wax dilay ama ka mid ahaa dadkii wax dilay intuu u yimaado uu yidhaahdo, "Waxaan ka mid ahaa dadkii gabadhaada dilay ee cafi." Waa aabba naxariis badan. 24 sano wixii uu gocanayay, wakhti kooban oo 5 daqiiqa gudahooda ayay dhacday inuu qofkii ku cafiyo. Sheekadaas ayaan idiin hayaa. Qof kale ma aha, waa Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo oo ka sheekayn doona qiso xanuun badan oo kala qabsatay isaga iyo nin ka mid ahaa koox gabadhiisa ku dishay magaalada Muqdisho xilligii dagaalka sokeeye ay jireen ama uu jiray xilligii dagaalka sokeeye. Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo, waan ku faraxsanaa inaan mar kale kula kulmo. Waxa kale oo aan aad iyo aada u dareemay qisada gabadhaada oo aan kaaga tacsiyeynayo runtii in 25 sano kadib xanuunkeedii aada gocoto oo aad gabadhaadii dib u xusuusato. Marka hore waxaan jeclaa, hadday suuragal tahay, inaad gabadhaada magaceedii ku bilowdo kana sheekayso siday wax u dhaceen.
Waa mahadsan tahay ayaan leh. Dabcan sheekadaas waxaa waaye maalmihii hore aad bay dhibi jirtay, hadda xataa way dhibaysaa. Gabadheeda waxaa la dhihi jiray Yaasmiin Maxamed Cali. Waxay dhimatay 1992-dii. Waxay jirtay sanad iyo 8 bilood. Waxay ahayd ilmahaygii saddexaad, laba wiil baa ka weynaa. Waxay ahayd gabadheedii igu horeysay oo aan dhalo. Ilmahayga kulli waa jeclaha aniga, laakiin aabayaasha waxaa yirahdaa gabdhaha ayay u dhow yihiin. Maadaama ay yaraanka ahaydna aad bay igu dhoweyd. Qisada haddaan kaga sheekeeyo, sanadka hore bishii November anoo Xamar fasaxo tagay oo xeebta Liida jooga oo shaha ka cabayo, ani iyo dad aan nimanaan saaxiibanahay oo miis fadhina ayaa waxaa noo yimid wiil dhalinyar. Uuna soo kor istaagay, anoo isoo fiilay. Markaasuu yiri, "Maxamed Cali Ameerika, adig miya?" Aniga dabcan marka hore uma jawaabin, dhaqto uma jawaabin. Qof aan garanayn oo mataqaana, asagana indhihiisa aad bay u gudnaayeen. Waxoogaa aamusay, haddana waxaan ku yidhi, "Aniga waay Maxamed Cali Ameerika." Haddana si cod naxariis leh ayuu wuxuu yidhi, "Adeer, ma kula fariisan karaa?" Waxaana soo fariiso, horteeda soo fariistay. Wuxuu yidhi, "Adeer, waxaan rabaa inaan daqiiqada yar kalaa kula hadlo, kula hadli karaa?" Dadka saaxiibadaya waxaan ku dhahay, "Bal waqtiga sii xogaa xagga fariista." Xogaa waa naga kaceen, miis waxay fariisteen naga dheer xogaa yar. Wuxuu iga sheekeeyey qisada ku dhacday asaga. Wuxuu yidhi maalmo ka hor ayaa laga soo tarxiilay Sacuudiga. Wuxuu yidhi 92-dii ayuu Sacuudiga aaday, shaqo u doontay. Wuxuu yidhi ilaa 92-dii ilaa hadeertaan shaqo oo mataqaanaa maalmo isku xogta ah weligii ma helin. Wuxuu yidhi shaqooyin buu heli jiray oo yaryar, maro badan wuxuu waa la xiray, dhibaato ayuu ku jiray intaas uu maqnaa 92-gii, 92-dii ilaa iyo hadeertaan 22 sano. Wuxuu yidhi hadda markii dambe ayuu wuxuu go-aan gaaray in uu isoo tarxiilo oo tarxiil kusoo baxo, uu la keeno Soomaaliya. Xamar baa la keenay. Qisadii ku dhacday mataqaanaa asaga wixii ku dhacay ayuu ugu sheekeeyey waalidkiisa iyo dad wadaada ahaa. Waxay ku yidhahdeen, "Safiirka Maxamed Cali Ameerika raadi, arrintaada asaa xalin karo." Aniga wax kale ima sheegin, waxaan u maleeyay inuu dhihi doono shaqo iraadi. Warkiisu sii waday, wuxuu yidhi, "Adeer Maxamed Cali Americo, aniga waxaan ka mid ahaa nimankii gurigiina soo weeraray 92-dii." Intaas markuu marayo aniga waa asgalay, waxaan soo xasuustay xilligaas. Wuxuu yidhi, "Gurigiina soo weerarnay, Gabadhaada ayaa ku dhimataa maqalnay. Marka intaa markuu maraya, aniga madaxayga waxaan aaday xilligaas waan u xasuusto si hadda maanta aniga aada ku fiirin kale u xasuusto. Waxaan soo xasuustay gabadheedii oo guriga banaankiisa taallo. Waxaan soo xasuustay anoo gabadheedii ma taqaannaa markii la duugayay, ciidda aan ku shubayay la duugaya soo xasuustay. Ilin baa iga timid. Waxaa soo nabdaaday haddana waxaa arkay ninkii oo horteeda soo fariistay oo jilbaha haysta. Wuxuu yidhi, "Adeer, dembigaasaan galay. Waxaan rabaa kuu sheegayaa dadkii ila socday, wiilashii ila socday oo guriga balliqaystay. Aniga wuxuu lacagtii guriga ka balliqaysanay iyo wixii aan guriga ka qaadanay, gawaarida aan qaadanay, aan gadanay ayaa," wuxuu dhahay, "iga soo gaaray. Wixii iga soo gaaray ayaan Sacuudi ku aado," dhahay. Wiilashi wuxuu dhahay laba waa dhinteen u dhahay, mid waa la la'yahay, mid kale wuxuu dhahay badda ayuu tahriib isna u dhintay, laba kalena wuxuu dhahay waa la la'yahay. Jilbo heesaan wuxuu leeyahay, "Adeer, waa ku baryaa, waa ku tugaa, waxaan rabaa in cafis."
Waana nin dhalinyar isaga.
Nin aad dhalinyar waaye. Ana marka waa indhahayga way guduteen, waa camashooda ilaa ay socoto. Xanuunkii ayaa gabadheedii iyo aan soo xasuustay, niyaddeeda waxbaa soo gala. Marka ninkan ma xirtaa, ma dishaa, ma cejisaa, badda maa geysaa, askarta banaanka joogto maa kor soo qaadataa oo ma xabadaysaa? Wax kastoo xun ayaa madaxayga soo galay. Xanuunkii ayaa galay, waa ilmeynayay. Dadkii maqaayada jooga way yaabeen. Alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaha mahad iskale. Gacanta ka qabto, waxaan ku dhahay, "Istaag." Waxaan ku dhahay, "Waa ku cafiyey aniga, laakiin waxaan ku dhahay cafiskaan ku cafiyey keliya maaha, weysayso, duko, Ilaahay cafis weydiiso." Habuu siiyey, waa iska oyn aniga iyo wiilkii.
Waay.
Sheekadaas waxaan u sheegaya waxa waaye, kadib waxaa dhacday maalmo kadib, adiga 2 simaan kadib, waxaan ka maqlay idaacadaha nin oday ah oo saas kale uga hadlaya. Wuxuu yidhi, "Wiilkayga ninka dilay ayaa ii yimid iyo waalidkiis." Wiilkiisa wuxuu yidhi, wuxuu jira 20 sano ma maqan. Wuxuu yidhi, markay ii sheegeen, cafis weydiiseen, waxaan sameeyey dhaa wixii uu sameeyey safiirka Maxamed Amiir. Waxay uga abuurtay inaan arrintaas ka hadlo. Waxay uga abuurtay inaan sameeyey campaign oo ah wacyigelin in Soomaaliya ay u baahan tahay dib heshiisiin iyo iscafin.
Cafiska mararka qaar mid waa midaad ku qasban tahay oo aadan garanaynin qofkii dembiga kaa galay. Adiga muddo dheer maadan aqoonin qofka godobtaada qaba, gabadhaada dilay maadan garanaynin, laakiin waxaa cajiib ah ninka ku dhiiraday ee ku yimid ee ku yiri gabadhaadii aan ka mid ahaa dadkii dilay ee cafi. Arrintaa waa arrin aada cajiib waa qofkaa ayaa ka mudan cafinta ka hor ee qofku wax qirto.
Asaga maamay asaga kelad baan siinayaa ma taqaannaa oo soo dhiiraday oo ii yimid. Saan kuu sheegay, wax kastaa samayn kara aniga. Maxkamaddaan keen karay, wuu qirtay ninkan, waa la xiri karay, waa la toogan karay. Asagana waan siinaya creditka uu soo hor fariistay, uu soo hor istaagay. Laakiin waxaa ka muhiimsan, waxaan aaminsanahay in wiilal asagoo la mid ah ay buuxaan, ay joogaan Soomaaliya iyo dibaddiisa, u baahan in la hadlo. Waxaan aaminsanahay in loo baahan in la sameeyo marjac ama sameel la isugu yimaado, dadka isugu keeno. South Africa waxaa la sameeya waxa loo yaqaan Truth and Reconciliation. Rwanda dad badan baa dilay, hadda waa arkaysa waxay yihiin wadamada mataqaan Africa ugu nabadsan, ugu amaansan, ugu barwaaqsan ka mid ah. Waxay sameeyeen dadkii la iska hor keenay, guddi baa la sameeyey, odayaal baa la keenay, dadkii kii wax dilay, kii laga dilay ayaa la keenay. Waxaa loo sameeyey, maxaa la dhahaa, rehabilitation iyo dib maxaa la dhahaa, in dadkii la ha ayaa la sameeyey dhaqan celin.
Inay dib nolosha la qabsadaan, dhaqan celin.
Anaga Soomaaliya waxaan aaminsanahay intaas loo baahan yahay. Waan ku celcelinaya, meel kasta aad tago waan ka sheegaa, dowladdana tala waan ku siiyey, waan ku siin doonaa inay muhiim tahay. Haddii aan taas la helin, Soomaaliya aniga nabad fiican lama helayo.
24 sano, 23 sano ayaad ku noolay tiiraanyo oo aadan garanaynin gabadhaada cidda dishay. Markii aad ogaatay gabadhaada cidda dishay oo aad cafisay, iyo markii aadan cidna ogeyn ee aad uun gabadhaadii ay dhimatay laakiin aad iska sabarsanayd, laakiin cuqdadna aad qabtay, caafimaadkaaga maxaa isbedelay?
Wallahi wax badan isbedelay. Waxaan iloobay markii aan ninka cafiyey gabadheeda hooyadeed, ilmahayga hadda waa weyn, isla markii aan wacay, anoo oynaya wacay, waan la hadlay.
Alxamdulillah rabbil caalamiin, kulligood go'aanka aan gaaray soo dhaweeyeen, ay dhaheenna aabe wax fiican baa samaysay. Meeshii gabadheeda lagu dilay, gurigii wuxuu ku yaallaa degmada Cabdicasiis. Hadda xal markaan tago waa hormaraa. Waagii hore markaan hormaraayo markasto waa ilmeyn jiray, anuu ku ilmeynayo, soo xasuusanayo oo dhahayo gabadhaada yaa dilay, gabadhaada dadka dilay, ma taqaannaa, oo ka fikirayo. Hadda dabcan alxamdulilah waa markaan marayo waa soo xasuustaa sidii weli waa camashoodaa, laakiin xogaar waxaan dareemay xogaar nafis, waa nafisay, waa nafisay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ninkaasna asagana waxaa waaye Ilaahay dembigiisa dhaaf, wax kala dhihi karman aniga.
Way dadka ibni aadamka waa kala cuqdad badan yihiin. Qof baa laga yaabaa in wax kasta oo soo maro uu horey uga socdo, qofna uu tiiraanyo iyo cuqdad iyo xanuun badan muddo dheer la nool yahay. Arrintan iscafinta ah, ama qofkii dembiga kaa galay hel ama waa, inaad ka sheekayso wixii lagaa galay oo aad bannaanka soo dhigto oo aad traumada iyo cuqdada iska saarto oo aad qofkii cafiso, arrintaa ma kula tahay in loo baahan yahay oo aad gacan ka geysan karto, xitaa qofkii hala helo ama hala waayo, in qofkii wax tirsanaya uu Ilaahay dartii isaga cafiyo qofka kale?
Waan aaminsanahay. Waxyaabaha hadda aan rabo inaan ka shaqeeyo ayaa ka mid tahay in marjac ama meel la sameeyo dadka la isugu yimaado, kii wax laga dilay iyo kii wax dilay, dadka inay hadlaan, xataa kuwa hadda wax qaba, xataa in mataqan Ilaah dartiis dadka loo cafiyo, ay hadlaan. Qofka markuu hadlo oo wix ka hadlo, lasoo fariisto, waxa weeye waxay ka mid tahay ma taqaannaa rehabilitation iyo in la iscafiyo. Not necessarily qofka wax sameeyey keli maha, kii wax laga hadlaya xataa hadduu hadlo, uu ooyo oo ma taqaannaa dad asaga la mid ah oo kale oo dhib qaba uu soo fariisto, wuu nafisaya. Marka marjacaas ayaa loo baahan yahay, insha Allah taala. Anigana wixii kalaankayga ah waan samayn doonaa inaan ka shaqeeyo.
Yaasmiin gabar yar ayay ahayd oo sanad jir ah. Ilmahana marba markuu ka yaryahay waa ka xanuun badan yahay. Cafiska aad cafisay ninka gabadhaada dilay ee kooxda dishay ka mid ahaa, ninkii xiriirkii uu u baahnaan lahaa, uga baahnaan lahaa nin walaalah oo garab ah. Maxamed Cali, Ambassador Americo, haddii qofkii uu cafiskaa dalbaday oo uu ku yimid inaad cafiso oo wax loo baahan yahay, waadna cafisay, laakiin waxaa haddana loo baahan yahay oo sunno ah in qofkii aad walaashato oo aad xiriir la yeelato oo aad garab istaagto oo garab kuu noqdo oo cuqdadii meesha ka baxdo oo mar kale nolol cusub la abuuro. Taa xiriirkiina sidee yahay ninkii isaga ahaa?
Xiriirkan wuu fiican yahay, waan isla xiriirnaa, waana la hadlaa, gacanna waa siiya. Waa nin ma taqaannaa oo saa sheegtay oo in la xiriiriyo u baahan. Dhibka aniga haysta ani waxaa aaminsanahay asagana inuu dhibna. Waa sheekaysanaa, asa xataa wuxuu ii sheegay inuu nafisay. Marka waa xiriirnaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed ee godobta laga galay, dalkii colaada ka dhacday, qofkana haddaan la helin dad daweeya waa adag tahay inuu isdaweeyo. Dad badanoo wax calooshoodu fiican tahay way jiraan, laakiin inta tiiraanyada la nool, ee cuqdada la nool, ee mar kale u baahan in walaal la noqdo, garabka lays istaago, wixii la iska cafiyo, adiga ka America ahaan maxaad ka geysanaysaa arrintaa?
Wallahi ani waxaan aaminsanahay Soomaaliya xilligan inay u baahan tahay arrintaas in laga shaqeeyo. Soomaaliya ma aha keliya in la yiraahdo dadka waxa la siiyo ama dowlad hala sameeyo, dowlad hala dhiso. Dabcan waa loo baahan yahay, laakiin arrinta muhiimka waxa weeye dadkaas wax iska haleeyey, dad godob iska galay, dadka wax iska sameeyey, in lasoo fariisto, in la heshiiyo, in laga hadlo. Waay wadamada hadda dibadda, hadda Yurub oo kale ama America iyo Canada iyo kale, dadkaasoo kale waxaa la geeyaa psychologist la geeyaa, inay hadlaan baa loo baahan yahay. Annaga waxaa u baahanahay taasoo kale in qofka inuu nafiso, inuu hadlo. Ani hadda intaan hadlayo waxaan dareemayaa mataqaana caafimaad. The more aan hadlo, the more aan nafisay. Waay waxaan aaminsanahay xataa dad kale inay jiraan oo anoo kale ah oo mataqaana arrintan ay gelayso.
Dad badan anaa dibadda markaas aan soo aado ama gudaha, dad badan baa meelaha igu yimaada, i arko oo islaamo hab isiiyo oo dhaho, "Safir, waxa samayso wax fiican waay." Kuwa iga sheekeeya iga wax ku dhacay. Marka marjac weyn ayaa loo baahan yahay laga sameeyo tuulo kasto, magaalo kasto oo Soomaaliya ah, gudaha iyo dibaddaba.
Dadka Muqdisho markaa tagtay, dad badan baa laga yaabaa inay godob kala tirsanayaan, qaarkood aad taqaanaan laga yaabaa. Suuragal ma tahay inaad labada dhinac u kala dab qaato? Dad laga yaaba asxaabtaada inay ku jiraan oo aad ama garo ama ha garanin, dad aad kolleyba aqoon u leedahay inaad u kala dab qaado oo tiraahdid, dhibkaan hadduu idin dhex maray, bal wada hadla si aad u heshiisaan.
Waan ka shaqeynaya insha Allah tacaala, waana aaminsanahay. Keligay ma aha, dad kaloo waxaa jiro oo buuxo anigaan saaxiibanahay, waan garanayo oo anagoo kale ah iyo qaar weliba aniga iga mataqaanaa experience badan oo arrimahan geli karo. Marka waa dad badan doonaa. Arrintan waa sameynaa insha Allah, waana sameyn doonaa hadii.
Maxaa ugu dambeyn aad ku baaqi lahayd oo dadka Soomaalida aad ugu baaqi lahayd?
Dadka Soomaalida waxaa uga baaqi lahaa, Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yiri in Allaha maca saabirin. Sabarka wuu fiican yahay, Ilahay dadka sabarka badan ayuu la jiraa. Aan iscafino, aan sabarno. Wixii naga dhacay waxaa loo baahan yahay in laysku yimaado. Dowladda iyo salaadiinta, ugaasyada, imaamada iyo boqorada waxaana kula talin lahaa inay hor kacaan in dadka la yiraahdo qoryaha la dhigo. Wiilasha dhalinyarka, wiilkii shalay dhashay 1991 ka dhashay, 1991-dii, maanta wuxuu jiraa 24 sano. Waxaa weeye mataqaanaa Soomaaliya waxaa la dhahaa 70% 75% waa dhalinyaro wey. Dhalinyaradaas haddaan mustaqbal fiican loo helin, wadankeena wuu baaba'aya. Marka in la iscafiyo, inaan ka shaqeyna dibsiin dhab ah oo anaga aan samaysano. Soomaaliya ayaa iskale. Aniga waxaan aaminsanahay Soomaalinimo, waxaan aaminsanahay inaan wax qabsan karno. Waxaan leenahay ganacsato, waxaan leenahay siyaasiyiin, waxaan leenahay dad wax bartay gudaha iyo dibadda ah. Aan maskaxda isku tasano, aan kaashano insha Allah tacaala. Soomaaliya hore bay soconaysaa insha Allah.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed Cali Nuur Americo, danjirihii hore ee Soomaaliya u fadhiyey wadanka Kenya ayuu ahaa, oo barnaamijkan gaarka ah marti inoogu ahaa, kana hadlayay arrinta la xiriirta dadku inay iscafiyaan oo ay isku caloolfiyoobaadaan, cuqdada Soomaalida iyo tiiraanyada ay ku nool yihiinna ay iska saaraan. Weliba waxa uu ambasadorku ku baaqayaa dadka garanaya dad wax iska galay oo godob iska galay inay dhexdhexaadiyaan oo ay ka shaqeeyaan in dadkaasi dhexdooda ay caloolfiyoobi ku wada noolaadaan. Guud ahaan barnaamijkii ayaan intaa kusoo gabagabaynaya. Waan idinkaga mahad celinayaa daawashada barnaamijkan. Waa mar kale iyo madasha Ha Noolaato. Ciddii uu seegayna waxay dib uga daalacan kartaa barta internetka aan ku leenahay, sidoo kale pageka aan ku leenahay Facebooka ama bogga Facebooka ee xiriirka bulshada ee madasha Ha Noolaato ayaad nagala socon kartaan oo aad wixii fariin ay noogu soo diri kartaan. Waa Yaanla Xuseen Cabdi oo idinku dhaafaya Soomaaliya nabad iyo warsan.
Aan iscafino, aan sabarno. Wixii naga dhacay waxaa loo baahan yahay in laysku yimaado. Dowladda iyo salaadiinta, ugaasyada, imaamada iyo boqorada waxaan kula talin lahaa inay hor kacaan.